Iyo maalin raaligelistada marna kama daalin isoo maciin inta aadan.
Gudgali doonaa dadkii caanka ah ee barnaamijkeena ayaan gudi doonaa. Waxaad ogaataa wasiir nin weyn oo lagu aamini kara afar iyo in ka badan. Maanta waxaanu haystaa wasiir Sida.
Inuu Marshal ku doorto caawa, see u aragtaa oo sagaal gabar oo kaa doorto?
Wuu ku mahadsan yahay horta, ammaanta way amaane, laakiin aniga kuma faraxsanin, dooqayga ma aha.
Yeelin tartiibta wakti len kuu waayey, cariiri maanta, mashquul magaalada ah, haddaa kuu soo fadhiistay.
Aye, Marshaal soo haray, doo qaada maya?
Marshaal waa qaatay.
Ha kaa saarto.
Maxaa ku dooratay?
50 xabo waa daala xire.
Oo bush up eh.
Kiisa adag waa ninkaas.
Ragga maxaa tiri?
Kiisa adag.
Marshaal waxaa tiri ragga kiisa adag waa 50 xabo bush up oo ismay tiri.
Aad u weyn.
Liibaan waxaa ka dhigatay walaal maya shaqaale?
Shaqaale.
Madaxii waxaa ka dhigatay walaal. Xaaji Cawl waxaa ka dhigatay Security.
Bodyguard.
Okay, Marshaal, sidee u aragtaa in lagu sameeyo shaqaale, bodyguard iyo walaal? See u aragtaa?
Wallaahi waxbay mu arka dadkan saaxiibadii in shaqaale laga dhiga, ana qoftaas indhooshaa dooqeyga maaha.
Qabtee.
Qoftaas indhoosha.
Adiga wasijeedaa baaran was. Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasaan furfuray miisaanka culus.
Waxaad ogaataa abuu waxaa riqi jiray macnaha halista lagu sheegaa tan ah. Qofay qac ka yeersiisay usoo socot marsheelay u gashay idaa lala dhigay la dhig la dhig aa ka dhacday. Yaa boodhikaar iyo asxaab balbalaarka iyo wax dhan ay ka dhigatay, laakiin iyada maxaa ku dhacay? Qacda adduunka ka yeertay iyada. Yaa qacda adduunka ka yeertay. Okayba, barnaamijkan ayaan kusii socon doonaa. Waxaad ogaataa barnaamijkan waxaa la lahaa ha hadlina la lahaa meeshaan dadkii qacda ka yeertay iyo dadkii adiga shactarada adduunka meeshaan ugu imaayay. Haddaad hore nala joogta, aad iyo aad waad mahadsantahay. Haddaad nala joogna, waxaan ku leeyahay walaal qaal iskaraabka noo saar aad iyo aad. Okay, aan guda galna su-aalaad lisweydiihaya laamiga dhexdiisa, wiilal oo gabar weydiihayaan ayaan rabaa barnaamijkaas in aan guda galna. Gabartan maanta maxay dhihi doontaa? Okay, noo sii daa.
Kiisan ha iska haysto, ana keyga mala baaraayo, raalli ma ka ihi. Teleefonkaagana iska haysto, ani ma baara teleefonkeyga la baaraa maya.
Adiga waxbaa kuu qarsoon.
Karna weli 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 kamaan helin, karna weli weli weli.
Maanta waa maalin kale. Soo dhow walaalkay.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xuseen baa la yidhahdaa.
Xuseen, qoftan yaa waaye?
Waa dheymanteeda, waa boqoradeeda.
Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawahay, Ridwaan.
Ilaa intee ku kalsoon tahay?
Ilaa xad 100%.
Adina ilaa intee ku kalsoon tahay?
Sidoo kale ilaa xad.
Okay, kalsoonidiina rabnaa inaan aragno marka. Macallaa.
Haye.
Kalsoonidiina ma arki karnaa?
Waa arki karnaa, waa diyaar.
Maadaama adinka isku kalsoontiina, anagana aan ogaano.
Labadeena qalbigeena waa saafi, ayada ma sheegin wax u qarsoon.
Waa dhaarsanaya. Okay, waxaan rabaa taleefankaaga inaad dhiibtid, aad furtid, ayadana taleefankeeda dhiibtid, aad furto. Adaa kugu bilaabaa.
Aniga waa diyaar.
Diyaar aad tahay?
Aa, waa dhiibaa.
Soo qabo. Haye, adine?
Teleefonkeyga soo dhiibaa. Maxaa cam fahansiin markas isaga ugu dhiiba?
Asi diyaar wuxuu u yahay taleefankiisa inuu adiga kuu dhiibo, soo yacni u baar kalsoonidiina, anagana u ogaano.
Teleefonkeyga la baaraa maya.
Hadda asuu ogol yahay.
Kalsoonida waxaa dhasho daacadnimada. Adiga waxbaa kuu qarsoon.
Wax qarsoonyo keli ma aha, wax ma ii qarsano, bas laakiin gabaraa ahayd, teleefonkeyga ma la baari karo.
Meel qaas ma galaayo, WhatsApp le galaa.
Maxaad u diidan tahay in taleefonkaaga la furo, la arko? Aniga diyaar baan u ahay.
Teleefonkaagana iska hayso, ani ma baara, weligay makugu soo xadgudbo teleefonka abaar maku dhehe.
Markaan waxay maraysaa mustaqbal iyo guur. Guurka markuu imaado waa in labada qof iska warqabaan. Marka taleefonkaaga
Ma adigu meel fiiri, Snapkaaga ma galaayo, gallerygaaga ma galaayo, only maxaa gale?
WhatsAppkeeda iyo meelaha chattingka ay ka samayso.
Maya.
Hadda ad wax maa kuu qarsoon?
Wax ma ii qarsoona, laakiin si allo kalsooni xitaa ma ku jirto qof teleefonkiisa labada qof oo socday in la kala baaro. Raallina markii teleefonkeyga la baaro.
Asraal kiya maxaa?
Ana raalli markii isaga jooska saa iskale, ana jooska anaa iskale.
Gabadhan waxay ii caddaysay caawa inay daacad ii ahayn.
Go'aankeeday ku jirtaa marka.
Adi ma dhiibaysid?
Maya.
Go'aanka adi waaye, maxaa ka dhahaysaa?
Wallaahi gabadhan aad baan ugu shakin jiray, laakiin caawa waxay xaqiiqdisay inay waddada raacayso.
Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin.
Kan oo horta wareesahay waaba rufiyaan, labadii isla socod isku kalsooneed dhexdooda debow gashay debul, labadii oo isku qabta isku dirab. Waxaad ogaataa gabarta waxaa leeyahay wiilka wuxuu taagan yahay aniga kiisa gacanta oo ka saar, wuxuu taagan yahay wax alaal waxaarata baar. Gabartan wuxuu taagan yahay adiga galerigaada ma galaayo, dhanka sawirada iyo waxaas kaa geli maayo, laakiin waxaan sameeha uu taagan yahay in aana baaro WhatsAppkaada iyo Snapchatka ayaan baaraa, meelaha dadka contacti aad kula samays ayaan rabaa. Waxay taagan tahay never. Haye, ka warnaa lir arrinta adiga waaye. Wuxuu taagan yahay isagina gabartan isla shakiyaan ka qabay, shakiina caaw maanta ayuu ii cado oo ii caddaaday. Wuxuu leeyahay gabartan wadaday sii qabeen dhexdoodii ninkii ayaa ka faa'iidaysto. Waxaad ogaataa taas waay aan ka tagno barnaamijkan. Waxaa waaye laba qofood isku kalsoon hadda la arko isku diraa la lahaa. Barnaamijkan waa barnaamij ilmaan caadi hele. Waraysigan loo qaadayo waxaad ogaataa laba qofood waa la iska horkeenaa, laba qofood oo isla socod waa la iska horkeenaa, caadi aa la iskaga horkeenaa. Horta gabarta hal midna way ku saxan tahay dhanka sawiradii waxaas ninkan in oo gala ma aysan rabin. Waxay tiri ay tiri ani dumar ayaan ahay, laakiin ninkan wuxuu yidhi Snapchatka iyo wicitaanka, dhanka wicitaanka xaggiisa ayaan fiirahaa. Gabartan waxay taagan tahay ani weliga kuma xadgudba, adne maya, laakiin wiilka wuxuu yidhi waa bixi kartaa, jow jow. Okay, waraysiga labaad ayaan gulgadal doonaa. Waxaad ogaataa sida.
Maalinkaas guursanaa moobilkaygu dhiibi karaa, laakiin inta ka hores hadda jeceylkayga waa jeceyl ha ku ekaado.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Maxay tahay moobilkii dhiib? Kalsooni daridaas maxay tahay? Midda kale anoo kugu karo wixii dhacaa iska ilowna. Meeshan waxaa ku keen waxay tahay raaligelin ee moobeel ma ku keenin ani, ma fahantay? Hadda wixii dhaca ka raali noqo.
Oo mobilkeeda ku jirta u diiday maxay tahay?
Ani moobilkayga wax private la dhahaa jiro, still waa taaganay private.
Iyaduna gubmooye qalbigii sagooyo.
Today is another day. Maanta anaa ku wacay saaxiibkay. Codsi aa jiray oo gabadhaan soo gudbisatay, ma fahanteen? Marka saas darteeda walaalkay meesha kuu keenay. Ikraan, soo dhowow. Adaa dhahda iyo balami mahano?
Sax.
Okay, maalinta waa isku dhacdeen. Koley waxaa dhihi lahayd adaa yaqaan, ani meeshaan uga baxay.
Maya, ani horta maalinkii waa isku dhacnay, haddana dadka hore commentiga kasii darnaa, zaid ay noo jafeen, ma fahantay? Wiilkii way ugu direen. Marka ma fiicna inaad dadka isku dirtiin, waxaa fiican sometimes inaa fiirisin dadka xiriir ka dhexeeyo. So marka maanta waxaa u imaaday waxay tahay inaa raaligeliyo, aa dhaho raali noqo, wixii dhacaa iskiilowna aa hore ugu socono, ma fahantay?
Macnaha maanta raaligelina ugu wacay.
Raaligelina ugu wacay, haa.
Sax.
So marka iga raali noqdo, beemaca raali noqo, wixii dhac way dhaceen, aa iskiilowno, ma fahantay? Horaha ugu socono, intaasaa ugu baxay.
Saaxiib, horta nin raaligelin horta waxa qaadanaa ma lahan.
Yabo.
Raaligelin waxa horta wax la ma qaadanaa kore. Aniga ilaa hadda meesheeda taagan, ma fahanti?
Hadda fiiri.
Sababta aniga mobilkeeda inuu kugu dhiibto ama ani ii dhiibto oo igu diiday maxay tahay? Taasaa u baahan ani. Mii sheegi kartaa?
Hadda fiiri, wixii dhacaa iskiilowna. Meeshan waxaa ku keen waxay tahay raaligelin ee mobile ma ku keenin ani, ma fahantay? Hadda wixii dhaca ka raali noqo, maxaa la dhihi jiray, aa ka gudubno. Ani maba dhihinba mobile ma ku dhiibayo, waxaas maba dhihin, adaa fududaatoo baxa, ma fahantay?
Ii dhiib kuriyana.
Haddaa idhahda ani maba kuu diidinba ma, laakiin dadka adig kaa baalayaan.
Maalinta ninkaan jooga markhaati noo ahaa.
Maba dhihinba, ani maa dhahe.
Yaa waaye?
Maba dhihin be, goormeeda ani makuu dhiibayo.
Maalinta dhiibow ku dhaha waa diiday.
Hadda alaa kulli xaal ani waxaa ku dhahay raali noqo, raaligelinteeda qaado, aa ka gudubno, waxaasna hore ugu socono.
Marka sababta u dhilid maxaa waxaa dhilid dhilida oo mobilkeeda ku jirta u diiday maxay tahay?
Ani mobilkeyga wax private la dhahaa jiro, still waa taaganay, private aa jiro, private.
Maadaama uu jeceelkaaga yahay, wax private kasuu ku imaan karaa.
Jeceelkayga waa maalinkaas guursanaa mobilkayga u dhiibi karaa, laakiin inta ka hores hadda jeceelkayga waa jeceel ha ku ekaado. Maxay tahay mobilkii dhiib? Kalsooni daridaas maxay tahay? Midda kale anoo kugu kalsoonay, igu kalsoonow.
Waxa ina socdaa meeshan igu wacda kore. Wax wanaagna ma arkin, ma fahanti?
Hadda adi xala
Hadda fiiri, ani raali noqo sooma ku.
Waad aragtaa gabartan barnaamijka inta hore la qabtay, gabartan adiga telefoonka keenaa layiri, way ay diiday, way ku kala tageen, waa lagu kala xanaaqay.
Mar labaad ayaa wiilkii waxay ka codsatay wiilkii saaxiibkeed ahaa, inkastoo telefoonka uu ka qaban waayey, telefoonka uu ka qaban waayey. Wuxuu yiri, waxay tiri ninkaas iyo balami. Wiilkii oo waraysiga qaaday ayaa ninkii balamiyey. Haddii la balamiyey, ninkii wuxuu taagan yahay wax raaligeli raal ahaa bay taagan tahay. Inay raaligelis ayaan kuu wacay leedahay maan telefoon iyo ani telefoon waa privatekey, in aan ku dhiiban diyaar umaba ihibo. Laakiin waxaad ogaataa ninka gabarta waxay leedahay aan telefoon aan ku dhiibo kuma aan wicin inaan ku raaligeliyo waa raaligelis ma rabi uu taagan yahay. Telefoonka waa u diiday, maxay tahay? Wuxuu taagan yahay maalinta waxay taagan tahay adaa iska bax, maa ani maba kuu diidinbo. Wiilkan ayaa markhaati ka ahay uu taagan wiilkii wuxuu tahay sax waa diido taagan yahay. Laakiin waxaad ogaataa gabartan waxay taagan tahay adiga maalintii aniga ninkeyga aad naqato telefonkey maalintaas ayaan kugu aamini karaa leedahay. Laakiin hadda inta ka horeysa private ayuu u yahay. Maalintii ninkeyga aad naqatayna aniga waa qofaan wax ka qarsaaya ma tiid waay, laakiin inta ka horeyso maku aamini karo. Way saxan tahay gabartan ani ahaan waxay ku saxan tahay. Waxaa waaye maalintii adiga xaaskaada ay noqoto haddii telefoonka inay ku dhiibto ee diido, maalintaas go'aan gaar. Laakiin hadda adiga gabaraa saaxiib way sheegtay, waxay tiri ani adi saaxiib le banahe waa shukaansoona weliga, maxayna telefoonkaada ka kalsooni dara heerkaas gaartay maxay tahay? Waxaad ogaataa horta hal mid ayay kasoo hoos bixin. Gabar kun ayay koobisaa, mid bay kala baxdaa, midkay kala bixis daacadi tahay waaba tahay. Horta waxaad ogaataa dadka qaar waxaan la yaabaa qoftan haddii xiriir kale ay leedahay hataa adina ay kula socoto, adiga ragnimadaada adiga dadkaas dhanka inaad kusoo jarto, adiga xaaskaada aad ka dhigto ma samey kartaa? Haddaad samey karin ina meelaha aad ku qabsato lama rabo. Adiga qoftan waxay diyaar kula tahay inay xiriir ay kula samayso, ay diyaar kula tahay wixii kale ay wadata ida iyo ka goonigeeda. Laakiin adiga ahaantaada adiga projectiga adiga aad wadato iyo adiga saa wax u rabto u bandhigo. Haddii may ku tiraa, waxaad leedahay walaal qaal hore u soco. Laakiin haddii haa ay ku tiraaho, projectigaada adiga oo aad rabti inaad guursato iyo waxyaalaha aad rabti ka dhammayso adigoon qofka kale aan ku xirin. Waxaad ogaataa haddii 2 sac ninkaas ay soo sheekeysay, adina 4 sac lagu balamiyey, 4 sac dantaada ka hadal. 2 sac ninkaas oo loola soo sheekeeyey, adiga xaa kaa gale? Ninkaas waa adoo kale, asiga naftarkiisa micnaa kharaab uu ku jiraa, qoftaanu ayaa damac ugu jiro. Hadduu adiga oo karta oo awood oo sheegan karo adiga oo kaa dulqaadi karo, adina sidoo kale karti iyo awood sameey, adoo telefoonkeeda iyo privatekeed adoo oo aad raadin in micnaha waxay tiri commentiga nafta laga qaada tiri waa lii aflagaadii wax badanaa lagu sameeyey leeda. Ani inaan ku raaligeli ayaan diyaar u ahay, telefonkii inaan ku dhiibo diyaar uma ihi. Maalintii adiga ninkii aad naqato telefonkii maalintaas ayaan kugu aamini karaa. Waxaad ogaataa gabartan waa wadda sax ah ayay ku dhigan tahay. Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkeena maanta oo Jimca inta ayuu ku ogyahay. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay walaalaha muslimiinta dhammaan dal iyo dibad wixii jooga. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, haddaad hor noo joogto noo share garay, haddaad naga maqatan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow channel subscribe noo saar. Bye bye asxaabteeda.